Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan ku qaadaa dhigno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Siiba waxaan isdul istaagnaa arrimaha siyaasadda ee dalka oo ah qodobka aada loogu hadalhayo, amniga iyo sidoo kaleeto arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Haddaba dhowr qodob ayaan daawada doonaya inaan isdul istaagno. Waxaanu ku horeyn doonaa sida wararkii horeba aad kusoo daawateen ama aan idinkaga ballan qaaday warbixin ku saabsan khudbaddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u jeediyey qaranka. Haddaba waxaan isdul istaagi doonaa toddoba qodob oo ka dhex muuqday hadaljeedinta Madaxweyne Farmaajo. Haddaba inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, daawade. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo inta badan aan looga baran ka hadalka marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya markii ay taagan yihiin ayaa khudbad uu jeediyey tan iyo intii ay soo ifbaxdayna si weyn looga oo si weyn indhaha loogu hayay ayaan waxaan ku eegi doonaa toddoba qodob oo khudbadaasi ay isdul istaagtay kuna wajahan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Farmaajo waxa uu ugu horeyn khudbadiisa oga hadlay mudnaanta uu siiyey dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed iyo inay diyaar u yihiin la wareegitaanka amniga dalka. Wuxuu kusoo koobay 112 erey, taasi oo si durbe la falanqeynayo jawaab cad u ahayd hadalhaynta ku kalsoon la-aanta xogaga amni ee Soomaaliya iyo qodobkii 17aad ee warmurtiyeedkii shalay ee madasha doorashadu soo saartay oo la sheegayay in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay tahay in lagu xoojiyo amniga Villa Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid kale oo lagu sameeya hanaanka doorashada, waa kelimad uu isticmaalay madaxweynaha. Waxa uu si kalsooni leh u jaray masaafo ay adag tahay in siyaasi Soomaaliyeed oo xil fadhiya uu sameeyo. Waxa uu shacabka u caddeeyey inuu taageersan yahay waxa ay Soomaalidu rabto, heshiiskana ku tahay. Ereyadaas waxaa ka muuqda in dhankiisa uusan dhib u arkin tanaasul uu ka sameeyo wax la wada leeyahay, muhiimadduna ay u tahay midnimada iyo waxwadalahaanshiyaha Soomaalida. Dadka siyaasadiisa naqdiya waxay ku fasireen hadalkan inuu yahay mid naadir ah oo aan laga sugayn madaxweynaha. Saddex, soo dhoweynta natiijadii ku aadinayd arrimaha doorashada iyo in lagu soo gebagabeeyey muddada la qorsheeyey, iyadoo uu muujiyey Madaxweyne Farmaajo tuhun laga qabi karay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka cagajiidaya qabashada kuraasta baarlamaanka ee laga sugayo. Farmaajo mucaaradkiisu kama sugaynin war nuucan oo kaleeto ah oo muujin kara bisayl iyo in laga fogaado dib u dhac kale oo doorasho, waana xujo kale oo muujinaysa cidda dib u dhigi doonta tareenka doorashada hadda si weyn indhaha loogu hayo. Afar, 100 erey oo kale waxa uu ku wajahay si gaar ahna ula hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed oo weli uu aaminsan yahay inay yihiin dhanka ugu badan ee taageera. Waa fariin doorasho iyo olole oo aan qarsoodi ahayn. Waxa ay taabanaysay shakhsiyadaha la dhacsan aragtidiisa ee dhanka dhalinyarada ah. Shan, waxa uu soo bandhigay guulaha iyo waxqabadka sida uu gaarka ah uu uga duwan yahay madaxdii kale ee burburka kadib, oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka musuq maasuqa, dib u habeynta dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan is-ixtiraam iyo yareynta faragelinta shisheeye. Dulxir ereyo aan fududayn ah ayuu u isticmaalay xiisadaha siyaasadeed ee dowladdiisa kala dhexaysa dalalka qaarkood, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Ma qarsanin inuu diinyo adduunyo iyo maalmo kooban inuu dhaafsado arrimaha duruufaha ku xiran Soomaaliya. Lix, wuxuu ku adkaystay inaanu aqbalayn dhulka iyo hantida laga sameynayo xilliga kala guurka ah. Dabcan qodobkani waa halka kicisay hurgumada siyaasadeed ee kala dhexaysa ra-iisul wasaarihiisa. Wuxuu kusii adkaystay ammaanada ummadda inaan cidna looga hari doonin, taasi oo muujinaysa inaan marnabo jirin isku dhowaansho u dhexayso isaga iyo Rooble, maadaama arrintii kicisay labadan hogaamiyey khilaafkoodii ugu dambeeyey uu ahaa eedeyntii loo jeediyey Rooble ee ahayd inuu boobay dhulka danta guusiba dhulka ciidanka badda. Qodobka toddobaad, Farmaajo caawa waxa uu u muuqday mid iska fogeynaya cagajiidka hareeyay doorashada, diidan tillaabadii u arkay qursiga ee ra-iisul wasaarihiisa ku tagay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si uu macaawimo uga guddoomo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn, khudbadda Farmaajo jeediyey taageerayaashiisa iyo kooxaha kasoo horjeedaba waxay u arkaan mid muujinaysa in tareenka doorashada hadda dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ay ku wada qasban yihiin, ayana ay kala fur u noqon doonto jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadda kadib waxaa la eegi doonaa cidda dib u dhaca jadwalka doorashada sababsan doono. Isku soo wada duube.
Qodobka ugu weyn ayaa ahaa inuu soo dhoweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyo sidoo kaleeto inuu si weyn usoo hadal qaaday, weliba ciwaanka ugu horreeyay uu ka dhigay dib u dhiska ciidanka, taasoo micnaheedu tahay inuu ku jebinayo Ra-iisul Wasaare Roble oo isagu soo daliishaday ama soo jeediyey in ciidanka AMISOM la geeyay xarunta madaxtooyada xilli ciidanka Soomaaliyeed ay weli joogaan oo ay yihiin kuwa heegan sare ugu jira inay dalka badbaadiyaan. Wahaga toddobadaas qodob ayaan daawada kusoo koobaynaa hadalkaasi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo khudbadiisa oo ahayd mid si aad ah loo wada sugayay, annagana aan hore idinkaga ballan qaadnay in aan idiin soo gudbin doono nuxurka khudbadda madaxweynaha, haddii aadan doonayn in madaxweynaha khudbadiisa oo dhammaystiran aada dhegaysato. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Sida looga falcelin doono khudbadaasi wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeba weyne raalli uu ka noqdo. Fadlan halkan daawade een isha ku hay, warbixinada kale ayaan usii gudbayaa. Haddaba daawadayaal, geesta kale xubnaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa Muqdisho ka wada hub urusigii ugu dambeeyey, iyaga oo doonayo inay cudud ciidan ku difaacaan dibadbaxa weyn ay qorsheeyeen inuu ka dhaco caasimada dalka ee Muqdisho maalinimada Khamiista ah ee fooda inagu soo haysa, xilli uu xoogeysanayo abaabulka ka dhanka ah dibadbax lagaga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay abaabulayaan xubno ka mid ah Midooda Musharaxiinta oo lagu amray taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan booliiska iyo nabad sugidda inay ka shaqeeyaan ka hortaga iyo fashilinta dibadbaxaasi lagu diidan yahay Madaxweyne Farmaajo, lagagana soo horjeedo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Siiba 27-kii Disembar waxyaabihii ka dhacay madaxtooyada ayaa waxay mucaarad ku durbo dhankooda diyaarsadeen ciidamo ay doonayaan inay dibadbaxa ku difaacaan oo ay kaga hortagaan haddii ay dhacdo in ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan ay isku dayaan inay joojiyaan dibadbaxa. Walow wasiirada amniga iyo gaashaandhigu ay dibadbaxan fasaxeen una ballan qaadeen xubnaha dibadbaxa abaabulayo oo uu ugu horeeya wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi in ay ciidamada dowladdu sugi doonaan amniga dibadbaxa oo aysan dhici doonin in la qashqashaado, waxaase durbe oif baxday abaabulka ka dhanka ah dibadbaxa oo ka socda dhanka madaxtooyada, sida wararkeenii horeba aan idinkugu soo sheegay, iyada oo xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ballan qaadeen inay ka hortegi doonaan dibadbaxaasi. Kadib hadalkii kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, ayay mucaaradku isku diyaarinayaan inay ka hortagaan abaabulka ciidan ee ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah dibadbaxa. Degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayaa la sheegay in la isugu geeyey ciidamo ka mid a kuwii Badbaado Qaran ee Muqdisho dib loogu soo celiyey qaarkood, iyada oo la qorsheynayo in maalinka dibadbaxa ee Khamiista ciidankaasi la geeyo Taallada Daljirka Daahsoon iyo agaarkeeda, iyada oo weli aan la isku waafaqin cidda hogaaminaysa ciidanka Badbaado Qaran. Balse wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayay u badan tahay in uu qaadan doono mas-uuliyadda amniga dibadbaxa oo uu ciidamo fara badan dhoobi doono jidadka magaalada Muqdisho maalinka uu dibadbaxu dhici doono, si aanu u fashilmin dibadbaxaasi. Dhowr jeer ayay mucaaradku cududooda isugu geeyeen inay caasimada ka qabtaan dibadbax weyn oo lagu diidan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, balse kuma aanay guuleysan midna. Waxaana dhacdadii ugu darneyd ay qabsatay mucaaradka bishii Abriil ee sanadkii hore, ka gadaal markii dibadbaxayaal ay horboodayeen xubno ka mid a Midooda Musharaxiinta oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre, ay ciidanka commandoska Soomaaliya ee Gorgor rasaas ku kala eriyeen oo ay u awood sheegteen. Waxaa laga qabsaday maalinkaasi dibadbaxa sidoo kale mucaaradka Taallada Daljirka Dahsoon oo ay doonayeen inay ku dibadbaxaan oo ay la wareegaan ciidanka Gorgor. Taas si taasi la mid ah ayay marka la qorsheynayaan mas-uuliyiinta dowladda ee Farmaajo la safan in dibadbaxan la fashiliyo, walow haatan ay jirto kala qaybsanaan u dhexaysa labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo. Haddana Farmaajo ayaan ogolayn in caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah halka ugu badan ee uu taageerada ka haysto In laga dhigo dibadbax isaga lagaga soo horjeedo oo lagu dalbanayo inuu kasoo baxo Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu cambaareynayo iskudayga afgembi ay sheegeen mucaaradku in uu Farmaajo doonayay inuu ku qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha ka agdhow waxa ay awood ku bixinayaan in dibadbaxan uu qabsoomo, waxaana uu daba socdaa dibadbax kooban oo ay dhowaan isku dayeen xubno ka mid a midooda musharaxiintu inay ku qabtaan agagaarka Saybiano, kaasi oo awood ciidan uu ku joojiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, ahna taliyaha ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Hare Macad Farxaan Qaroole, oo loo dallaacsiiyey darajada jenaraalnimo. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana.